Dadka magaalada waxay isku dhinac wadaan cabasho iyo aaska meydadkooda. Waxaa xaafadaha qaar laga quustay in la aado masaajidada xilliyada cishaha iyo salaada subax, cabsi laga qabo in laga qaato taleefanada, naftoodana la waxyeeleeyo. Xaafadaha qaar waxaa ka curtay kooxaha hubaysan oo dhallinyaro ah oo la baxay ciyaal weero, kuwaasoo iyaguna isdila, dadka shacabkaana dila.
Toddobada qori waxaa watay toddoba qofood aan midna ka tirsanayn hay-adaha ammaanka.
Waxaad sheegtay in ciidamadu ay caawa howlgelayaan, maxaa kala jeeda?
Fahamka qaldan.
Inaad nimankii burcadda ah usoo digayso.
Wixii loo qaato waa halkeedii, laakiin aniga pointiska aan ka hadlay waa qodobaysan yihiin.
Yani maadaama isbeddel dalka ka dhacay, saraakiisha sarsare ee booliska ama hay-adaha amnigu waxay la shaqaynayeen dowladdii hore, waxay aaminsan yihiin dowladdan cusub inay bedeli doonto, sidaas la-aligeed ay gaabisku keenaya amniga.
Aan kaaga jawaabo fursada sii. Aan kaaga jawaabo fursada sii.
Sidaan la soconno, amnigu waxa uu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee nolosha bulshada. Haddii aanu amni jirinna horumar ma jirayo, waana sababta ay dowlad walba ugu bixinayso dhaqaalaha ugu tirada badan amnigeeda gudaha iyo ka dibaddaba. Haddaba dalkeena oo ka mida dalalka ka soo kabanaya colaadaha iyo dowlad la-aanta, amnigu waxa uu yahay kaalinta koowaad ama baahida koowaad ee bulshadeennu ay tabayso. Saddexdii toddobaad ee ugu dambeysana waxaa markaa magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya naadir ka noqday in habeen iyo maalin aan Muqdisho looga taaglayahay ama aan lagu toogan ama aan lagu dhicin qof shacaba. Dadka magaalada waxay isku dhinac wadaan cabasho iyo aaska meydadkooda. Waxaa xaafadaha qaar laga quustay in la aado masaajidada xilliyada cishaha iyo salaada subax, cabsi laga qabo in laga qaato taleefanada, naftoodana la waxyeeleeyo. Xaafadaha qaar waxaa ka curtay kooxaha hubaysan oo dhallinyaro ah oo la baxay ciyaal weero, kuwaasoo iyaguna isdila, dadka shacabkaana dila. Sidoo kale magaalada waxaa ku soo badanaya tuugada hubaysan ee guryaha u dhacaya xilliyada habeenkii ah. Dad badanna waxay isweydiinayaan sababta ay dhibaatooyinkani ay iminka uga curteen caasimadda oo ay maalmahan usoo kordheen. Haddaba su-aalahaasi iyo su-aalo kaleba waxaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa ama aan hor dhigi doonaa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, oo barnaamijka marti ku ah. Sidoo kaleeto dhinaca maandooriyaha oo isaguna kaalin weyn ka qaata nabadgelyo darrada, waxaan isagana maaragtay iyo dhaqan celinta waxaan wax ka weydiin doonaa Gaashaanle Sare Mire Axmed Mataan oo ah taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa martida barnaamijka nagala qayb qaadanaysa ee fursadda u helay inay su-aalo weydiiyaan dhinaca amniga ku aadan afhayeenka iyo taliyaha dhaqan celinta. Marka hore soo dhawaada, taliya soo dhawa adiga Mire.
Waa dhawahay.
Haye mudan afhayeen, soo dhawo. Waxaan rabaa marka qaybta koowaad ee barnaamijka inaan anigii afhayeenka aan xoogaa, maadaama arrinta amniga ay aad maaragtay magaalada Muqdisho iyo dadkeedu aad u hadalhayaan, waxaan rabaa mudane inaad marka hore sharaxaad kooban naga siiso 48-dii saac ee ugu dambeysay kiisaska ka dhacay caasimadda iyo nawaaxigeeda.
Waa mahadsan tahay Dulyare. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa noo dhammaaday bilihii lasoo dhaafay doorashooyinkii dalka oo ugu horeeyo tii ugu dambeysay, tii madaxweynaha ilaa iyo xildhibaanadii, oo si ammaan ah ku qabsoontay, oo bulshada Soomaaliyeed gobolba joogto aan ugu mahad celinayno oon jaanis u helay maanta. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ama 48-dii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa way dhici kartaa degmooyinka qaar haba darnaadaane, inta kale waa ammaan, way nabad qabeen. Laakiin waxaa jira dhalinyaro yaryar oo ka bilowday magaalooyinka, gaar ahaan gobolka Banaadir ba ha u darnaatee, oo la baxa ciyaar weero, oo asalkoodu ka yimid xaafadaysi oo ay isxaafadaysanayaan. Degmo walba waxay leedahay xaafad xaafado oo u qaybsan lootooyin iyo qaybo qaybo, kuwaasoo isku weerari jiray dhagxaan, balse markii dambe u rogmay aan dhihi karno gaangis qaata waxyaabaha keena in dil uu dhaco, sida hubka fudud iyo tuureeyaha. 24-ka saac lasoo dhaafay waxaan dhowr jeer digniin u dirnay waalidiinta caruurtaasu dhashay, oo aan ku wargelinay in waalid walba uu ka warhayo.
Cunugiisa xilliga habeenkii goobta ku sugan yahay, subxii inuu iskuulka tagay inuusan tagin. Dhowr jeer hore media waa kala hadalnay waalidiinta.
Waxaan rabaa taliya adoo raalliya, kiisaska dhacay qaba, kiisaska dhacay, dil, weerar.
Waxaa dhacay maanta ugu dambeyso, aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyey labadii qofoodoo midna uu Afgoy ku dhintay qaraxii baabuurka loogu xiray, midna uu magaalada Muqdisho ka dhacay, uu ku dhintay nin qaali ah, bulshada Soomaaliyeedna qaali ku ah, Talyaaniga muddo dheer ku xirnaa, Xaashi.
Talyaaniga muddo dheer Xaashi.
Sidoo kale waxaa howlgalka xalay lagu guda jiray, intii lagu guda jiray howlgalka bacsiga burcadka, burcadkii la bacsanayay ay ciidanka kala hor yimaadeen dagaal, taasna ay ku dhinteen ilaa iyo saddex burcada Tarbuunka xilli habeena.
Xaguu ka dhacay?
Sidoo kale waxaana ku dhaawacmay askari booliis Soomaaliyeed oo hadda isbitaalka yaala. Waxaa kaloo jiray dad yow la soo qabtay ayagana oo la soo xiray oo xabsiga la keenay oo aan saxaafadda u soo bandhignay, iyo hub iyo maandooriye badan oo la soo qabtay. Howlgalka xalayna warbixinta saxaafadda waa siinay oo bulshada waa la wadaagnay. Hadda aan kula hadlayana magaalada qeybaheeda kala duwan howlgalka weli waa ka socda.
Waa tahay, saxaafaddu waxay haysaa kiisasku inay intaa ka badan yihiin. Waxaa jiray nin jaamacad professor ah oo lagu dilay Dharkeynley. Waxaa jiray dhakhtar dekeda ka shaqeynayo, askari ciidamada ka tirsan uu dilay, oo nin weliba caan ka ahaayo, 20 sano iyo ka badan dekeda ka shaqeynayo. Magana la socon?
Dulyar, waa la soconaa. Falagaransaha ama kiisaska dhaco, booliiska wuxuu leeyahay saldhigyo kala duwan iyo rugo booliis oo kala duwan uu leeyahay. Waa la aruuriyaa, 24-ka saacba maraa riboodka la gudbiyaa. Sidaan xalayba idin sheegay, xilliga dambe aan riboodka ku bixinaynay. Waxaasoo dhanna waxaan u sii kala saaraynaa falagaransaha dhacaya dhowr nooc oo ah: fal argagixiso iyo fal yacni dil bareer ah oo uu u dhici karo kama iyo kas iyo kas dhaaf u dhici kara. Marka intaasba shaqadayna waaye, baaristana waa socotaa, oo qofkii wax dilana waxaa la waafajiyaa sharciga, oo gacan ku dhiigla waaye waxaa lala wadaagaa hogaanka baarista dembiyada la geeyaa. Qofkii sida hadda walaalkay Xaashi, Allah u naxariistay, oo kale far argagixiso ku dhintay, qarax la isticmaalay noocu ahaa iyo yani goobta loogu soo xiray, waxaas baarideeda waxay khusaysaa laanta miina baarista, ayadaa loo diraa. Wixii waa la kala diray, laakiin dhiraandhirinteeda, analyzing samayntii, baaristii waqtigay u baahan tahay. Marka bulshada Soomaaliyeedna mar walba wixii soo dhammaada markay qeyb walba farsamadii ka soo gudubtaan la wadaagnaa, insha Allah waana la wadaagi doonaa.
Waa mahadsantahay. Waxaa jiray iyaguna guryo loo dhacay Howlwadaag, guri ay niman hubaysan u dhaceen oo ay baarteen, wax ka qaateen, oo meediyaha loo soo bandhigay. Maantadan waxaa jiray guri isaguna Cabdicasiis ku yaalla oo ay ciidamo hubaysan qabsadeen, oo ay lahayd maamo ka shaqaynaysay isxilqaan oo dowladdii hore madaxdeedii iyo maamulka gobolka Banaadir ay siiyeen guriga, xafiiska ra'iisul wasaarahana ka tirsan. Kuwaas idima tirsana miya?
Dulyarow, waa mahadsan tahay. Markii aad joogto magaalo caasimada oo adduunyada la mid ah, waxa anaga aan tirinaynaa hadda adiga adaa soo koobay oo waxay leedahay xaggoo ka dhacay, intoo ka dhacay, intoo ka dhacay, waa wax tirsama farakuturis ah. Laakiin markaan u gudubno magaalooyinka dalalka horumaray sheeganayo, waxaas wax ka badana ka dhaca. Waa noloshaynay la socotaa dhacdooyinka isbebedelka, waxayna ku imaan kartaa yacni baahiyaha jira. Wax walbo adduunyada ka jira waxaa keena xilliga aan ku jirno xilli abaareed ah. Dadku ma dareensana abaartu keliya waxaa loo qabaa inay problemkeeda uu ku eg yahay miyiga, laakiin magaalada xitaa abaartu way saameynaysaa.
Laakiin taliya, kuma oran aniga maxay u dhacayaan, kuma dhihin. Waxaan ku weydiiyey waxa dhacay.
Waxa way dhaceen, shaqadayna waaye, shaqadayna waaye, way dhaceen, waa ka daba tagnay, waan qabanay, gurigii waa la tegey, ciidankii saldhiggaa la wareegay, waa la geeyey, maamadii waa la hadlay, ehelkii waa lagu celiyey.
Kow, laba, saddex, afar, shan.
Tan kale ay sheegaysana shaqadayna waa nolol maalmeedkeena.
Hadda guriga waa la wareejiyey, waa lagu xiraa.
Ha ha.
Intaa inaa ii sheegtaan raaye taliya.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd.
Arrintan weli su'aalaha
Arrintanaan rabaa wax yar inaan ku darsado. Booliisku marka uu fal dhaco, waxaa la soo diraa baare, wuxuu tagaa goobta, wuxuu sameeyaa wax la yidhaahdo diario della indagine ama la yidhaahdo tusaalaha baarista. Warbixinuu soo ururiyaa. Warbixintaas waxa uu geeyaa CID da ama saldhiggi si loo xaqiijiyo waxa dhacay, goorta ay dhaceen, goobta ay ka dhaceen, cidda geysatay. Xog dhammaystirana la soo ururiyaa. Xogtaas marka la soo ururiyo, dibaa haddana loogu sii noqdaa mar labaad.
Waxay qaadataa ugu yaraan 48 saacadood. Xog dhammaystiran marka la helo kadib ayaa loo diraa xeer ilaalinta wixii dhacay markaas, iyadoo la dhahayo waa taar. Marka lama degdego, lagamana hor dhaco. Haddii laga hor dhaco ama warbaahin la ogeysiiyo ama meelo kale la ogeysiiyo, waxaa laga yaabaa kayska inay waxyaaba badan ka khaldamaan. Marka raalli intaasaan maaragta raba inaan ku daro.
Aan ku socdo marka. Hadal mee ku dhiman? Waa tahay, ma waysan jirin wasaaradda arrimaha dibadda xalay in ay bajaajyo is eryanaya bamba gacmeed ku tuureen oo uu askari ka mida ilaalada wasaaradda ku dhaawacmay?
Waa la wadaagnay bulshada, baaristiisna waa socotaa, qeybta galbeeda iska leh, shaqadeena way socotaa, waana tiimkii baarista laanta mina baarista iyo hogaanka baarista dembiyada way iskaashanayaan. Saaka duhurkii aan kula hadlaya wasaaradday dhex joogeen, howshana waa ay socotaa weli. Waxaa la rabaa, muhiimaddu waxay tahay abaabulka halkuu ka yimid in la ogaado, tiina waa ku mashquulsan yihiin, shaqadooda waa ku jiraan.
Okay, bal waxaa noo sharaxdaa marka horta waa maxay amni iyo cidda u xil saaran oo dalkan u qaabilsan?
Waa mahadsan tahay Dulyar. Marka aan ka hadlayno amni, muhiimaddiisu waxay tahay horta in la helo dad u baahan amniga. Horta maxaan u baahannahay in la iswarsado amni? Dadkaygii Soomaaliya muddo 30 sanaa burbura ku jirnaa. Burburkii wuxuu keenay hal jiil oo 30 jir ah in dowlad la'aan ay ku barbaaraan. Amnigana wuxuu ku dhisan yahay aqoonta dadka, fahamka bulshada iyo iskaashiga bulshada baahiyaheeda kala duwan. Ee amni keliya ma taagneen, nolosha amnigay ku dhisan tahay. Waxaan rabnaa marka bulshadii 30-ka sane ee burburka ahayd ee isdhacday, isdishay, ee kala guurtay, kala irdhowday, isku soo celinteedii waxay u baahan tahay in waqti dheer loo qaato. Annaga gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ka fiyowyaa burburkii dhacay, waa hay'adda keliya ee aana suulin ee taagneed ee taraafikadii aanan ka tagin laamiyada shaqaynaysay waaye. Marka dad waxaan nahay marka ciidan dalkiisu burburay dibna usoo kabanaya jooga, hadday ahaan lahayd amniga, horumarka arrimaha bulshada.
Amniga waxaa rabaa amniga ii sharaxdo iyo cidda u xil saaran.
Marka Amniga waxaa u xil saaran, haddii uu arrimaha gudaha yahay, booliiska u xil saaran iyo laanta sirdoonka ama hay'adda sirdoonka. Wixii banaanka ah, xayndhaabka dalka ahna, militariga u xil saaran, oo guud ahaan ciidamada qalabka sidan waxay ka wada shaqaynayaan ammaanka dalkoodii ka wada shaqaynayaan. Dal kastana ciidanka uu leeyahay ayaa ammaankiisa suga.
Ciidamada NISA ama nabad sugidda iyo ciidanka booliska siyaabo kala duwan ay uga howlgalaan magaalada, saxaafaddana siyaabo kala duwan ay uga hadlaan, oo ciidanka nabad sugiddana warbaahintu si gaara ula hadlaan, booliskuna si gaara uga hadlaan. Wayna wada shaqeyn.
Wixii noocaas ah way soo dhammaadeen, Dulyare. Xalay waxay saxaafadda horteeda markhaati ka yihiin ciidanka NISA iyo booliiska wada socdo, wada shaqaynaya, hal jiha u wada socda oo iskaashanaya, isgaarsiin midaysan helay, wada shaqaynaya. Waxay ku timid xalay howlgalkii la qabtay, faa'iidooyinka laga helay taasay ahayd. Marka hadday ogol tafaraaruq iyo kala baahsanaan ay jirtay, ciidanka NISA waxay gacan siinayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan leh hogaaminta howlgallada la sameynaya magaalada. Haddana sidii aan ku wada shaqaynaa.
Howlgalkaas loo soo laabta. Shalay shir jaraa'idaa qabatay, waxaad sheegtay in ciidamadu ay caawa howlgalayaan. Maxaa kala jeentay?
Dulyare, fahamkaa qaldan, laakiin annaga warkeyga waa dib waa ugu laaban kartaa, waa fiirin kartaa. Saddex arrimoodaan meesha ka sheegnay muhiimadeenu ahayd. Saddex arrimood waxay ahayd inaan u digno waalidiinta dhalay dhalinyarta weerarada oo dhowr jeerna nagu dhibaateeyey, oo intii lasoo qabto hooyo Soomaaliyeed oo iridii taagan saldhiggii, "Wiilkayga ma ogin meeshuu jira" leh. Waxaan ku niri, "Hooyo, ogaa wiilkaaga meeshuu jira ee celi ilmaha laga warhayo." Nambar 2, waxaa soo batay mootooyin dadka lagu dhaco ay wataan niman gaangis ah. Nimanka gaangiska markaan baarnay, waxaan ogaanay inay jirto shaksi 50 mooto intay soo iibsado, garaashku soo xirto, uu kireeyo $8 lacag uu ku kireeyo. $8 adaa tagaayo wuu kaa soo kireyna, anaa tagaayo wuu iga soo kireyna. Wax lagu qabanayo mootada ma oga. Habeenkiiyaa loo soo xareynaa, habeenkiyaa laga kireysana, subaxiyaa loo soo xareynaa. Dadkaasna inaan la hadalno, aan u sheegno, niraano, "War ninka aad mootada ka kireynayso mas-uuliyadiisa ogow, wuxuu ku qabanayana ogow, halkuu ka imaanayana ogow." Muhiimadeena intaasay ahayd aan shirka jiraad u qabanay. Howlgaladana waa ay socdeen 24-ka saac ka horreysan, dadaa lasoo qabtay aan soo bandhignay, haddana xalina waa soo bandhignay. Howlgalada way socdeen, laakiin muhiimadda waxay ahayd inaan saddexdaas dignimood bixino iyo dadka daraagiska iibiyo.
Laakiin waxaa loo qaatay inaad nimankii burcadda ah usii digayso.
Wixii loo qaato waa halkeedii, laakiin aniga pointiska aan ka hadlay waa qodobaysan yihiin. Waxaan la hadalnay dadka daraagiska soo dejiyo, aan u digno, niri ciddi lagu helo hantida ay wadatay iyo ayadaba sharciga la waafaji doono. Nambarle waxaan u dignay in hooyooyinka dhalay caruurta ciyaal weerada, hooya ubadkaaga ka adkaaw inaan iraano, aan u digno, maadaama hooyooyin badan aan aragnay oo ku oynayo irdaha saldhigyada ilmihii lasoo qabtay kamid. Namber 3, ninka milkiilaha mootada inaan uu ogaado ninka uu mootada ka kariya inuusan dembi lahayn, dembina ku fulinayn, dadna ku dhacaynin. Saddexdaas qodob aan uga hadlay shirkayga jaraa'id, saddexdaas qodob aan ku fadhiyey, laakiin fahamku isku si ma ahan. Dadka waa bulsho Soomaaliyeed, qof walba fahamkiisii u qaadan karaa, laakiin anaga muhiimadeen saddexdaas qodob eed waana ku laaban kartaa.
Waa tahay. Dadka badanaa inta badan hantida shacabka dhacaya ama telefoon ka qaadanaya ama dilaya waa niman hubaysan oo ciidanka dariiskiisa wata, hubkii qarankana wata. Waxyaabaha ay markaa isticmaalayaan, maadaama ay hantida qaranka tahay, sida burcad badanood idinku soo qabateen ama ciidamada soo qabateen ay saxaafadda u sheegeen inay ciidamo ka tirsan yihiin oo anigu sarkaal halkaasa ka tirsana, halkaasa ka tirsana, bisoolada waxaa iskale nin ciidan ka tirsan oo hebel la yidhaah waan ugu shaqeeya. Maadaama waxaas ay socdaan, maxaa is leedahay waqtigan waxaas waa kusoo beegmay? Maxaa kusoo beegay?
Waa mahadsan tahay Dulyare. Aan meedkii la sidee ugu dambeeyey aan xaliba soo qabano, toddoba qori aan soo qabanay, dad wataan soo qabanay. Toddobada qori waxaa watay toddoba qofood aan midna ka tirsanayn hay-adaha ammaanka, balse waa og tahay xaaladda dalkeena uu maraya iyo halkan ka nimid, iyo weliba waxaan la sii dirirayna oo ah nabaddiid rabaa inay dalkani dhibaateeyaan. Nabaddiidkaasna way saacidayaan cadowga. Hubkina wuxuu galay farihii bulshada 30 sano ka hor, welina si istaraatiijiyad sax ah oo dowli ah la dejiyey oo bulshada hubkii looga soo celiyey ma jirto. Marka sababahaasoo isbiirsaday waxaynu ugu qasbaysaa annaga haddaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed nahay inaan sameyno wacyigelin keliya bulshada aan dhahno, laakiin bulshadana waxay aamintay shaqsi kasta oo wata dhar tuuta inuu ciidanka ka mid yahay. Kama mid ahaan. Dharka tuutaha waxaa laga dhex heli karaa dharka hudheyda baqaarada lagu keeno, waxaa laga dhex heli karaa, waa la tolan karaa, laakiin shaksiga kuma noqdo dharka uu gashtay askari kuma noqdo. Dharka ani aan wato askari kuma ihi.
Kuwa qiranaya inay askar yihiin.
Kuwa qirana inay askari yihiin, dee Ilaahay qofka uuntay oo yiri waxaan ku abuuray inaad caabudo, ninka ku caasiyey kuma caasi weynaya hay-ada uu ka tirsan yahay. Marka iimaanka wax walba ka horeeya waa hal iyo labo, hal iyo labana horaan u sheegnay, tallaabo ka adag midda qofka shacabka laga qaadaa oo ayaga la waafajiya.
Waa tahay. Ma jirtaa in Xamarweyne, saldhigga Xamarweyne, askari soo qaatay telefoon gacanta oo ciidanku soo qabtay oo lasoo xiray, in mid kamid a saraakiisha ciidamadu uu ciidan ka socdaa inay saldhigga soo weerareen, laysku xabadeeyey si ay askariga ula baxaan?
Dulyara, saraakiisha ciidanka saldhig waa yimaadeen. Waa fahmi karta haddii ciidan military iyo boolis meel isugu yimaadaan way isku dhacayaan. Ciidanka iishigu laisugu dhacay, askariga lasoo qabtay iyo hubka uu watay ayaa laiswaraystay. Askarigii waa la wacay, fadhiga uu ka tirsan yahay ayaa la wacay. Waxaa la yidhi ma idinka tirsan yahay qoriga maytiin hakaalaya bal arka. Way yimaadeen, kala shaki ama isfahan waa dhex galay oo ciidanka soo weerareen saldhigii loo maleeyay ayuu dhacay, waana laga wada hadlay. Welina saraakiishii loo xilsaaray, guddiga u xilsaaray taliska, labada talisba guddiga u xilsaareen arrintana, guddigaasaa ugu dambeynayna ilaa ay keenaan wixii bu'da uu ka bilowday rabshada.
Ha, laakiin suuqii dhammaa oo Xamarweyne oo la socoto ganacsi ka jiro waa aadaa loo qalqalgeliyey.
Waa mahadsantaa Dulyarow. Cid ku tashatayna Xamarweyne qalqalgelisaa ma jirto. Xamarweyne waa suuqa keliya habeen madow 7 sac laga adeegan karo waa magaalada Muqdisho. Ammaankaasna waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, laakiin ashidanteeda kulama tashanayso oo waxay la mid tahay noloshaynay ku dhisan tahay isbedelka caafimaad darada la soo dirista camal waay.
Aan imaado marka bajaajleyda aad la hadashay. Inta badan falalka dambiyeedyadu waxay dhacaan ama bajaajyada lagu geysta waa xilliga habeenkii ah. Bajaajyada aan taarikada lahayn ama aan canshuurnayn, wadayaasha aan leysanka haysan oo dhan waxay magaalada socdaan xilliga habeenkii ah, iyagoo ka faa'iideysanaya inaanay habeenkii jirin cid kontarooleysa ama ciidan traafiga oo waddo taagan ama ciidan boolis oo ilaalinayo la daba socda. Arrinkaana ma aha arrin uguba, waa arrin iska caam ah oo dadko dhan xataa ay la socdaan, idinka laftigiina wada ogtihiin. Maxaad marka ku eedeynaysaa nimanka kireynaya bajaajyada?
Haddaaba idinku shaqadiina gabteen.
Waa mahadsantahay, Dulyare. Horta ereyga ah habeenkii ciidan ma shaqeeyo waxay la tahay in uu yahay erey gefnigo annaga, sababtoo ah checkpointi kasta aad tagto waxaa taagan askari boliis Soomaaliyeed oo labisan oo u taagan inuu kontaroolo gaariga inta wada ee magaalada Muqdisho marta. Askarigaas booliiska ah habeenkii askari ma ahan miya? Oo ma ka baxay daladii booliiska Soomaaliyeed? Ma ka baxay oo habeenkii nin kale muu noqday? Maya.
Yay ahayd marka bajaajyada inay sharciyadooda iyo taarikadooda?
Bijaajada Waa la kontaroolaa. Bijaaj magaalada Muqdisho jooga oo aan database lahayn ma jiro, laakiin hal dhibaa jira. Dhibka jira wuxuu yahay bijaajka shakhsiga iska leh ayaa kiraysta. Wadaha wuu yimaadaa, wuxuu dhahaa $8 tuurtaa, saacadduu qaatay iyo saacaddeedu garaashka keenaa. Waa baaris aan samayn aan soo ogaanay waayo. Saacadda uu mootada ka kaxeeya garaashka, saacaddeeda kale $8 ku keenaa.
Wuxuu rabaa soo qabado.
Wuxuu rabaa soo qurbado. Dadkii waa la wacay, waa wacnay guddiga bajaajleydii. Hadda waxaan bilaabi rabnaa qofka horta bajaajka laga keenaya naftirkiisa in la kontaroolo oo la ogaado, hay-adda baaris dembiyada loo diro, hogaanka baaris dembiyada loo diro, horta inuusan dembi lahayn horta lasoo cadeeyo.
Meesha lagu keenayo in
Number 1, la diiwaan geliya asaga naftirkiisa inuu bajaaj darawalkeed yahay, uu kireystay, xoogsata yahay, la diiwaan geliyo. Markii noocaas loo ogaado, waxaa kaloo ka dhex dhalatay oo aan rabaa informationkeeda bulshada inaan siiyo. Bajaajleyda waxaa jira shabakad ka dhex dhalatay noocaas oo rabta inay ka faa'iidaysato. Waa shabakada iibisa Daraagiska iibiya.
Waa dhacaysaa.
Shabakad daraagiska iibiya waxay ayagaa siiya sideed sideeda doolar dadka oo dhaa soo kireysta bajaajada, sababtoo ah waxay ku gudbinayaan daraagiska iyo waxyaabaha ay cabaan isugu gudbiyaan. Waa qabanay, Waa qabanay, waa helnay daraagiskii aan ku dhex qabanay, waa la helay ninkii usoo galay noo geeyey.
Quruftaas ku haysaa.
Marka waxaasoo dhan istaraatiijiyad u degsan booliiska maantay in taliyii booliiska Soomaaliya markuu garawsaday riboodyada loo geynayo, waa midda loo sameeyey hogaanka dhaqanka iyo diinta oo la rabo in daraagiskaas dhaqan xumada iyo waxyaabahaas lagula diriro. Maanta taliyihiisa uu garabkeyga fadhiyo waxay ka mid tahay yani u diyaargarowga hortaga waxyaabahaasay ka mid tahay. Marka annaga bulshaan nahay, waxaa adduunyadan qayb ka nahay, waxyaabaha adduunyada ka dhacan qayb ka weliba bulsho waxaan nahay ilbaxnimadeeda xadaaradeedu ku caan baxday aqoon la'aanaan nahay, sababtoo ah 30 sano waxaa laga yaabaa 10 arday haddaad qabato mid walba inuu manhaj wax kusoo bartay oo dalkan uu joogo. Waxaa laga yaabaa inaad tagto jaamacad semesterkeeda koowaad uu fadhiyo nimaana soo dhiganin form 2 iyo form 3. Marka bulsho noocaas eh amniga keliya inaan abaarna ma ahane, muasasaadka bulshada inaan soo dhisno, in lasoo dhiso.
Ka waran maandooriyaha iyo amni darradu kaalinta isku leeyihin?
Maandooriya horta marka laga hadlayo isaga ayaaba isfasirayaba, oo micnihiisu waxa waayey caqligii qofka bini aadanka uu lahaa ayaa tegaya. Waxaan xusuustaa mar laysku inkaari jiray caqliga Alla kaa qaad, waa habaar xun moogta, laakiin hadda annagaaba jecelba, dhallinyaradeen waxay jecel yihiin inay caqliga ayagu iska qaadaan. Isticmaalka maandooriyaha waa maan iyo dooriye, qofka caqliga waa ka maqan yahay.
Amni darrada
Amnina sideedaba marka laga hadlayo micnihiisu waxa waaye welwel la'aan, xasilooni, deganaasho, isu socod cabsi la'aan ah. Aad tegi kartid meesha aad doonto, kana adeega karto, kuna seexan kartid, ku hurdi kartid welwel la'aan. Amni horta micnihiisu marka laga hadlayaahu waa sidaas. Waxaa marka isdiidan in caqliga ka maqan yahay. Maxaa ka reeban? Wax ka reebani ma jiraan. Mindi haddoo wato waa kugu dhifanaya, bistoolo haddoo helo waa kugu dhifanaya. Haddii wixii caqliga uu isaga qaadayey ay ka maqan yihiin, haddii hooyadii uu ku og yahay $10 ee inta uu weydiisto ay u diido, ayaduu dilaya horta marka hore $10-kaas ee maandooriyaha.
Adigu hadda waxaa tahay taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka ee ciidanka booliska Maxaad waxyaaba qabataa?
Soomaaliya.
Maxaad kow iyo laba nooga sheegaya?
Aniga waxaan sameeyaa wacyigelin.
Xagee ka samaysa?
Waxaan ka sameeyaa degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan waa tegey, macal saddexda degmo oo sida Gubadley, meesha la yidhaahdo Garasbaaley iyo meesha kale magaceed maxaa, Daarusalaam, intaba waa tegey. Degmooyinka o dhan waa tegey, wacyigelin baan ka sameeyey.
Degmooyinkan dhexe?
Ha, waxaan u badanahay deganahayna Cabdiweli Cabdilcasiis.
Maxaa dadka ka wacyigelinaya marka?
Waxaan ka wacyigelinayaa inaysan caafimaadna ku fiicnaynin, waddankana aysan u fiicnaynin.
Dhallinyarada soo koraysana uu u yahay halis iyo dhibaato drugsku. Marka in laga feejignaado, laga fogaado, dhibaatadiisana ma noqonayso dhibaato la xallin karayo haddii qofku muddo dheer uu isticmaalo.
Maxay marka wacyigelintaadu taraysaa? Isgoysyadan koolaa lagu wada dhuuqayaa maalin walbaan aragnaa. Maxaa marweyne suuqyada maaragtay magaalada Muqdisho iyo waxaa lagu wada gadayaa xashiishkii iyo qamrigii. Wacyigelintaada maxay taraysaa?
Lama rajo dhigo. Wax badanaan xerayna, waxna u qabanay oo aan ku xerayn.
Inaad daroogiska meesha ka imaanayo waa la yaqaanaa. Adigoo hadda hawshaada ay tahay, yani ma u malaynayo inaad aqoon la'dahay. Wuxuu ka soo degaa dekedan, ciidamo shisheeye waddanka jooga, konteynaru ugu yimaadaa, yani suuqa wuu soo galaan, gobolada dalka waa lagu beeraa, lugtuu ku soo galaa, xashiish magaalada dhexdeeda lagu sameeyaa, calaqaa la sameeyaa iyo qamri iyo wax laysku qasqaso, daraagis. Waxaas waa ujeedaan. Marka hore ayaga ma cirib tirtaan?
Waxaa horta loo baahan yahay inaan mid fahamno: waddanka annagaa iska leh, dhibaatadiisuna waa dhibaato na wada saameynayso oo bulshadeennana saameynayso, booliiskana saameynayso, da'yarta soo koraysana saameynayso. Waddanka inuu hagaagana maslaxaday noo wadata. Dhibaatada isticmaalka maandooriyahani waxaa loo baahan yahay cid waliba wixii ay qaban karto inay qabato. Ka munkar ahaan cid waliba inay istaagto tallaabay qaadaa loo baahan yahay. Xogahan in lasoo ururiyo ayaa loo baahan yahay iyadana. Dhaqaale ahaan ganacsatada laftigooda inay tallaab qaadaana loo baahan yahay. Haddii la yidhahdo booliiska ha la fiiriyo, waxa qabtaana kaligood waxma qaban karaan. Dalka annagaa iska wada le. Ko horta waxaan aaminsanahay wadaniyaddu inay nagu yarta. Waxaan aaminsanahay haddii 20 markab la keeno xeebta Liido ee la yidhahda Yurub iyo North America yaa doonaya inay aadaan, waxaan u malaynaya inay iska wada raacayaan. Taasna waa khalad. Waddanka annagaa iskale, meel ka fiican waddankeenana ma jirto run ahaan.
Kelimad marka aan raaciyo, maandooriyaha wuxuu ka soo degaa wax lagu okay, aan dhahno horta adduunyada annaga waxaan leenahay xuduudo la leenahay dalal deris ah oo maandooriyaha sharcigu ka yahay. Annaga laakiin dalkeena sharci kama ahanoo number 1 muslinaan nahay, waxaa naga celinaya waajib Allana faray. Number 2 waxaa naga celinaya eelboorkeena shuruucda loogu soo degay ka mid tahay inaan lala soo degi karin qamriga.
Waddanka waxaa idinla jooga wadamo
Okay.
Ayagaa la soo degaya.
Okay, wadamada wadamada Shisheeye rule dowladeena ay ansixisay, annaga dowladna xukunta, sharcigana xukumo, constitutionna xukumo.
Dadka u shaqeeyaa soo qaadaya, suuqa soo gelinaya.
AMISOM maxay ku joogtaa dalkan? Mandate ku joogtaa. Mandate-ka dadaa taxliiliyey, guddigaa loo saaray, Soomaaliya iyo Afrikaan kamid yahay inta loo saaray soo taxliiliyeen, dadkaas baahiyahooda, diimahoodii iyo waxooda u fasaxay. Laakiin annaga horta halka arrinoo meesha yaala waxay tahay qof Ilaahay ka baqi waayey oo iimaankiisa ilaashan waayey, yani si lagu ilaaliyo way adag tahay. Laakiin hal arrin bulshadu, laba arrin wax lagu qaban karaa. Horta wax in la arko, markaasa gacan loola tegi karaa. Indhihii wax arkaya waa bulshada.
Waxaa dhan looma jeedo.
Dhegeyso marka aan kuu soo bayaan. Horta indhihii wax arkaya waa bulshada. Bulshada ayadaa inay noo tilmaantay, na tusisay. Xalay waxaan soo qabanay ilaa iyo 170 dhalo oo qamri ah oo international dibadda lagu sameeyey.
Dibadda ka yimaada.
Dibadda ka yimid. Yaana geeyey, yaana tusiyey? Gabar Soomaaliyeed waxay tiri: "Ma aqaano waxa la dejinayay habeen madow 9 saaca meeshan kartoomo lagu raraayay," tiri. "Weligeen ma arkin gaari nooca meeshan soo galo." Okay, anaga kartoomada u baxnay qamri may ahayn? Maya, laakiin kartoomo magacaan haysanay gabadhaan tusisay. Marka anaga wax kale u haysanayba in waxyaabo qaraxyo lagu diyaarinayo loo socda u haysan. Gurigiiaan galnay, maxaa ugu tagnay? Ilaa iyo shan kartoon oo qamrigii originaalka ah. Yaa faa'iidadaas keenay? Gabar Soomaaliyeed oo tusisay. Yani arrin fiican waaye, waa role model lagu daydo waaye. Marka waxaan leenahay bulshadu ayadaa naftirkeedii ammaankeeda, annaga ciidanka ah waxaan gacan unahay bulshada.
Amniga booliska iyo shacabka iskaashada.
Iskaashada waaye.
Laakiin halkan waxaa taalla in shacabka laftirkooda ay leeyihiin amni khatar baa nooga imaanaysa la macaamilka ciidanka. Shacabka saasaa taalla.
Hadda inaysan jirin u malaymaya arrintaas. Naftirkeeda waa bogaadina bulshada gobolka Banaadir, sababtoo ah haddii dul yare 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyaan soo dhaafnay, gabdhaha iyo caruurta deriska waxay ku leeyihiin sawir ila gal adoo labisan. Waagii hore ma jirin waxaas, sax? Waa lasoo bislaaday, waa la yimid. Markaa Waa dhawaanshihii marka yaa nala sii riixin.
Shacabkii iyo in la iskaashado oo amniga laga shaqeeyo.
waa wadnaa Inaan Seexa weyn waxaan ugu qasbayo.
Yani dadka walwalkii qabaan waxaa dowladii hadda curdana, madaxdii cusub iyo amni darrada iskaashanaya waa khatarta.
Haddii ogol iid lagugu dhiibi jiray Ramadaanka markii laga baxay, Carafo lagugu dhiibi jiray, hadda waxaa timid 1da Luuli, dharka calanka halii soo gado, iid waay.
Wararba waxay sheegayaan yani maadaama isbeddel dalka ka dhacay, saraakiisha sarsare ee booliska ama hay'adaha amnigu waxay la shaqaynayeen dowladdii hore, waxay aaminsan yihiin dowladdan cusub inay bedeli doonto, sidaas la-aligeed ay gaabiska u keenaya amniga.
Aan kaaga jawaabo fursada sii.
Arrintaa ma jirtaa?
Aan kaaga jawaabo fursada sii. Aniga ma dhintaba. Haddaad dhinto waa dhuntaa, sida ciidanka aaminsan yihiin waay. Askariga ma dhinto, sababtoo aniga haddaan dhinto mushaarkeyga ma go'ayo yaaq, ilmihii qaadanaya, waa soconaa.
Waqti ay hayo, waxaan rabaa inaan hal su'aal weydiiyo.
Sabab aan dowladdaas iyo dowladdan
Hal su'aal waxaan galaa saaxiibada.